Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Daqiiqadii ugu dambeysay waxaa harsan hal daqiiqo. Armay Liverpool markay dhaliyaan meel fiican. Robertson walaaday, Rubet waa sadceen City markaan waa Sani Lori waa gamay isaguna. Ambitiku wax yar baa ka harsan. City hal gool bay ku 2 gool iyo 1 bay ku hogaaminayaan. Waa daqiiqadii ugu dambeysay. Alisson Becker baa baastay cayaarta. Ambitiku malahu waa jabi doonaa ama waa sii socon doonaa. Still City waa difaacayaan. Allah, laad bay soo tuuranayaan. Hal daqiiqa baa harsan. Malaha habeenkii ambitiku waa soo gabagaboobaya, malaha habeenkii ambitiku baa soo dhamaanaya. City waxay u socotaa guul weyn caawa. 2 gool iyo gool bay ku hogaaminayaan. Waa daqiiqadii 94aad. City laba gool baa soo maray, midna Sterling, midna Aguero. Malaha in gool lasha ay khasaariyaan City malahu wuxuu ka dhigan yahay armaa iyagu lagu soo socdaa. Pep madaxuu iska fiirfiirinaya, uu salaaxaya inay malaha tiin ku taal waa ilaababa. Markaasuu cidiyey madaxu ka galayn ilanti buu isu mooday inuu lahaaba. Waa gabagabo, waa khalaas, waa gabagabo. Hal biliqsiga ugu dambeey maraysaa ciyaarta. Baraasiilku Ederson Moraes baa ka adkaanaya caawa, Baraasiilka goolka ku haysta ee caawa Liverpool u ciyaara ee Alisson Becker. City caawa ambitika bay jibinayaan. Mucaarado gambarkiin wax yar baa ka harsan. Mucaarado u istaaga, u fadhi badashta. Ambitiki waa dhammaanaya, habeenkii waa dhammaanaya, khalaas. Sanadkii hore xilligan oo kale Liverpool ba ambiti ka jibisay City. Caawana markeedii bay City ka aarsanayaan horyaalku, waana mar kale rajo loo lahaanaya. Waa daqiiqadii ugu dambeysay, waa xilligii Everton ay ugu shubeen. Xitaa Bernarda dagaalaya, Bernardo Silva. Alla, wiilku waa khatar, jabyarka kan waa cajiib, khatar waa inaan Ronaldo weeyaan. Hoho, waa isnagu baras nin la yidhaahdo Cristiano isku wada yihiin oo Portugal. Waa gabagabadii cayaarta, waa 95 daqiiqadu waa buux samayn. Malaha Liverpool hadday caawa waqtigan gool dhaliso dhan waa khalaas, horyaalkan iyagu fartaha laga saaro. City waa difaacanayaan. Otamendi, khalaas, ambitinkii waa dhammaaday. City ayaa garaacday Liverpool. Allah ilaahayo, City, Manchester City waxay noqotay ambitinkii ku hijibiyey sanadka kan. Mucaaradku caawa ka wada fuqday, waxay leeyihiin yes, ugu dambayntii waa la baabayey Reds. Caawa championsku ayaa ka badiyey hogaamiyaashu horyaalka waxaa ka badiyey championska oo ah kooxda horyaalku haysata. Klopp waa la garaacay ugu dambayntii iyo wiilashiisii Redsku. Alla maxay City habeen uu soo maray, alla maxay City dagaalantay. City waxay tiri caawa Liverpool markay xataa goolku Liverpool bareejaysay, Sani baa ugu daray goolka labaade. Waxay leeyihiin diidaa ama yeesha, caawa inaan kaa badiya baan rabaa baa lagu yiri Liverpool. Ugu dambayntiina waa la garaacay. Horyaalkii qiimo ayuu yeeshay markaan. Afar dhibcood oo keliya bay Liverpool kaga hogaaminaysaa Manchester City. Haddii laga badin lahaa caawa wuxuu noqon lahaa horyaalkaa in markaa kuwa kan ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Hadda iyo dagaal, kulankii ugu weynaa koonku waa soo dhammaaday. Adduunku dhan baa fadhiyay, Soomaalidu dhan baa fadhisay, meel kastoo adduunku waa laga wada eegayay kulanka kan weyn ee Premier League. City ayaana caawa noqday kuwa lama joojiyaashii joojiyey. Ciyaar maskaxaydkii Pep ayaana ka adkaaday tii Klopp, inkastuu yiri City Klopp kooxda adduunka ugu fiican waa City. Colon Liverpool kan wuxuu yiri war waa idinkaa iga fiican buu yiri, Yurub dhan baad ugu fiicantihiin. Saalax wejigiisu caawa kab in lagu garaacay oo kaba u kuuskuustay caawa. Alla guuldaro, Van Dijk waa madaxuu waxaynaya. Kompany baa dhahay walaalkii mar waa dhacday, caadi iska dhigaya. Van Dijk baa lagu dhahaya, Kompany baa ku dhahaya. Klopp waa ka xaggiisa isaguna. Oh alla, habeen weyn Manchester City. Marada waa dhacday ugu dambayntii, marada waa dhacday, marada ugu dambayntii waa dhacdayo. Premier League habeen cusub ayuu yeeshayo. Marka ugu dambayntii horyaalka kan England xiise weyn ayuu yeeshayo. Kollay caawal warsani alla wax kale weeyaan wiilka karuya. Aw City ayaa habeenkan goolka De Bruyne hadda isagoo fiyo buu malaha u imaan doonaayo. City waa tartami doonaan ciyaartu. City baa haysatay qaybtii hore ciyaartu, iyadoo uu Kun Aguero u dhaliya gool. Alla muxuu gool ahaa! Hal mar baa inta loo kala firiyey gool Alisson, goolhayo Alisson Becker darbad xoogan baa lagu shubay daqiiqadii 40aad. Gool eber bayna qaybtii hore ciyaartu noqotay, balse marka laisu soo noqday Fabinho ayaa City ka bareejeeyay daqiiqadii 64aad ciyaarta. Balse City waxay tiri bareejiisiina ama iska dhaaftiina, waxaan rabnaa inaan ka badino. Ha diida ama yeesha Liverpooley, waxaan rabaa inaan kaa badiyo. Marka Sani baa kubad fiican intuu helay uu Raxiim siiyo, Sani boom ku siiya goolka. Ma rabtaa inaad garaacdo goolhayuu Liverpool ee Alisson? Goolhayuu gacmaha waaweyn asagu waa geelo gulaalax, waa nin dheer oo dheer weeyaan goolhayo Liverpool. Haddaad kubadda hoos ka siiso waa ka dhalanaysaa. Danilo caawa haween boy wayd isagu qudhiye yaa.
Golayuu markaa City Liverpool aan idhahdee hoos dadba ka dhaliso, markaa waad ka badisay. Manchester City ayaana noqotay kooxdii ugu horeysay oo Premier Leaguean garaacda Liverpool xilli ciyaareedka kano, kadib bareejo, saddex bareejo ay galeen iyo in kaloo ay wada badinayeen. Caawa ugu dambeyntii waa kay badiyeen. Silva ayaa 120 jeer bedel lagu saaray ciyaaraha Premier League, waa in ka badan ciyaartoy kale Premier League. Sane afar gool ayuu Liverpool ka dhaliyey, waa kooxda ugu jecel yahay Sane. Hadduu arko Liverpool waaba ka helaaba, inuu ugu shubun buu jecel yahayo. Marka Sane goolka afraad buu caawa ka dhaliy kuwa kano. Alisson Becker markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan wax ka badan hal gool baa laga dhalay Liverpool. Baryahan xataa hal gool ka badan ma laga dhalinayn. City shaqay caawa u diyaar ahayd, waraawo ku kacsanaa City, hal ma laga dhali kara maa layidhi, inta laga dhaliyey oo lagu daray. Waa City kooxda ugu horreysay ciyaareedkan kuwa kan laba gool ka dhaliyaaba. Firmino afar gool ayuu dhaliyay labadii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Kolley isaguna waa uu kacsan yahayo. Kun Aguero ayaa isaguna caawa noqday cayaartoogii ugu horeeyay Premier League taariikhda oo toddoba jeer isku xiga ah Liverpool garoonka Itixaad gool ugu dhaliya xiriir. Yacni Kun wuxuu noqday cayaartooyga ugu horeeyay hal koox dhaay camal u raacay ka dhaldhaliya gool markastuu arko. Markii Itixaad lagu ciyaarayo, Liverpoolna Itixaad imaanayso, Aguero toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Itixaad kaga hor yimaaday Liverpool, toddobada ciyaaroodba gool buu ka dhaliyey. Ha, marka la soco, Aguero xataa waa ninka kulamada big gameska gool weyn gool ka dhaliya. Ha, Kun Aguero waa kulamada waaweynka asagaa go'aamiya. Kun Aguero 37 gool ayuu ka dhaliyey kulamada big teamsku ama lixda koox ugu sareysa. Aguero 37 gool buu ka dhaliyey. Marka waa in ka badan ciyaartooy kale tan iyo 2011-kii. Ha, ciyaartooy kaleba ayanu jira oo aada u dadaalayo. Fiiriyo Eden Hazard oo kale, tan iyo 2011-kii 17 gool buu ka dhaliyay kooxaha waaweynka. Robin van Persie 18, Wayne Rooney 20, Harry Kane 21. Weliba Sergio Aguero baa 37 gool ka dhaliyo, asagu waa ninka ugu badan ee gool ka dhaliya kulamada waaweynka ah. Marka waa kan habeenkii weynaa, Liverpool caawa ugu dambeyntii waa laga riday marada. Hahay hahay, ugu dambeyntii inta la qabtay yaa la riday baa la dabagediyey. Afar dhibcood baa hadda udhexaysa. City waxay leedahay hadda 50 dhibcood, Liverpoolna 54 dhibcood. Ar horyaalka meel dheer ma jirabe ya walaalkaygiyow, horyaalkii dhammaa saas u fogaa, 54 maal kala jooga cabada. City haddaad shaqo rabtid isku ku fil mar kale. Horta unbeatenkan baa idin wada muhiimsana. Mucaaradka dhan waa caawa maskaxda u wada degsan dadka dhanba naga taga Liverpool, Liverpool bay naga badiyaan bay leeyihiin. Mucaaradka dhan caawa wada faraxsan yahay. Sanadkii hore xilligan oo kale Liverpool ayaa unbeaten ka jibis City. City oo cirka ku jirta oo unbeaten ah oo aan laga badin karin, Liverpool baa sanadkii hore ku garaacday Anfield. Caawana markoodaa la gaaday oo halkan baa lagu garaacay. Ya kutuur cimaamada City, kutuur, kutuur, kutuur cimaamadu caawayagaa mudan Liverpool ay kolley afar dhibcood. Xilli ciyaareedku la taariikhdiisu waxay leedahay xilligan oo kale markay koox dhibcahan oo kale ay lahaadaan toddobo, horyaalkii qaadi jireen, laakiin afar sheekada ma ku jirto, micnaha afar shakiyaa ku jira. Ha, yacni xilligan oo kale haddii waxaa la yidhi koox toddoba dhibcood hogaan ku hayso, horyaalka iyagaa qaadi jiray. Koox toddoba dhibcood horyaal xilligan ku hayso hogaan oo aan qaadi ma jirto horyaal, laakiin hadda geed afar dhibcood waa sheeko waa dheer tahayo, still waa janaayo, wax badan baa la sugayaa. Marka caawa habeen weyn baa soo maray, lama joojiyaashii City baa joojiyo. Pep ayaa maskaxdiisu caawa ay shaqaysay oo Klopp garaacay. Ya reer Liverpool, wejiga iska dhaqa. Doob haddaad tahay dhibaa ku hayto, haddaba waqti dambe la marayaaba. Wejiga iska dhag, wejiga iska dhaq, qabayso, isfugaaray, qolka tag, xataa kolobka soo jeeso. War kolobaa nacnayaaqay ku hay. Ha, cabaar horta isfugaaray caawa, horta waaba ku dareemayaay adoo doobna maseexanaysa, waa ku ogaa yani inta qaylinaysid oo isku fugaaraynaysid. 9 saaca la gaara, diiqa kugu yeeraaba, kuku kuk haddayba u yidhaahdo diiqu bis wa. Markaa caawa mara waa dhacday. City still waa tartamayaal. Ma la garaacay caawa lama joojiyaashii? Maradu waa dhacday caawa, geed ma saarna City, cimaamadeeduna waxba garabka ha ku haysane, isaga tu. Aan ooye albaabka iyo xira ayaa caawa haysatay Liverpool. Aan ooye albaabka iyo xira. Janaayo 2018-dii, sanadkii hore Liverpool ayaa Man City garaacday, unbeaten ka soo afjartay. Janaayo 2019 Liverpool ayaa unbeatenka laga jibiyey, Man City baa ka jibisay. Wallahi waxa waa horyaal yaab leh Liverpool caawa. Marka waxa haysato aan ooye albaabkii xira, waryaanba caawa albaabka laydinku soo garaacin. Mucaaradka sida ku dhaarsan reer Liverpool baryaan warkaad ka badbadiseene. Caawa waxaan u malaynaaba Habar Xaliima xataa in aryaaba waxa saacadan soo garaaca inay tirahdo, waryaa Habar Xaliima ka kicinina kowdhaha, wixii beri hala raadsaday nimanku yaan guriga saacadan loo garaacin. Ha, Reds ugu dambeyntii waa la garaacay caawa. Waryahay, sidaa nabadgelyo.